Tan iyo markii waddanka Ruushka uu duulaan ku qaaday Ukraine, waxaa soo baxayay dalal badan oo ka mida waddamada adduunka, kuwaasi oo isku dayayey inay meesha ka saaraan dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Dowladda Ruushka ayaa ugu yeedhay howlgal gaar ah, islamarkaana aan ku tilmaamin inuu yahay dagaal, balse dalalka reer galbeedka ayaa ugu yeedhay Ruushku inuu ku gardarooday Ukraine, kuwaas oo duldhigay cunaqabatayna ay sheegeen inay ku ciqaabayaan Ruushka, islamarkaana ay ku cadaadinayaan inuu dib uga baxo Ukraine. Dowladda waddanka Turkiga ayaa hormood ka ah dalalka iyagu sida weyn isugu dayaya sidii xal waara ay u dhexdhigi lahaayeen dhinacyada, islamarkaana xabadda loo joojin lahaa. Dareenka dadweynaha adduunka ayaa mar keliya u jeedsaday magaalada Antaliya ee koonfurta waddanka Turkiga, halkaasi oo ay ku kulmeen wasiirada amuuraha dabadda ee Ukraine iyo Russia, iyadoo qadar laga wada hadlay sidii loo joojin lahaa isku dhaca bariga Yurub. Inkasta oo wadahadalladu ay isugu jireen kuwa aan xal waara lagu gaadhin, ayaa haddana weli waxaa qorshayaasha ku jira shirar heerkoodu sarreeyo oo lagu qabanayo magaalooyin kale oo ku yaalla waddanka Turkiga. Sidoo kale iyana waxaa jira dalal kale oo ka mid a dalalka dhexdhexaadka ah ee adduunka, kuwaasi oo doonaya inay xal waara dhex dhigaan Ruushka iyo Ukraine. Israa'iil ayaa wadda dadaalla ay ku dhexdhexaadinayso Ruushka iyo Ukraine, waxaana ra'iisul wasaaraha Israel Naftali Bennett uu isku dayayaa inuu helo hab lagu wada hadlo, sida uu sheegay madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky oo khudbad muuqaal ah u jeedinayay dadka reer Ukraine maalintii Axaddii. Ra'iisul wasaaraha Israel Bennett waxa uu soo bandhigay qorshaha dhexdhexaadinta Ukraine iyo Ruushka kadib markii uu wadahadal la yeeshay madaxweyne Vladimir Putin, sida uu sidoo kale ku warramay aqalka looga arrimiyo Ruushka ee Kremlin. Moscow waxay ku cadaadinaysaa Kiyef inay isdhiibto. Sidoo kale madaxweyne Zelenski, madaxweynaha waddanka Ukraine, waxa uu sheegay inaanay taasi suurtagal ahayn, inkasta oo uu muujiyey wadahadal lagu gaadho xal dhab ah. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishin Kasaab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.